Wacan u wanaagsan guud ahaanba akhyaarta hawada naga daawanaysa. Halkani waa telefishinka caalamiga ee Xorriya 24 TV, xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Daawadayaal, waxaa la soo gaadhay amintan hawada idiin soo marin jirnay war waxaanu idinka haynay dalka gudihiisa iyo guud ahaan caalamka. Warkana habeenkani caawa waxa uu diyaara, hadduu Rabbi raalli ka noqdo, anigoo Cabdiraxmaan Maxamuud Hayba. Qodobada habeenkani caawa wararka ugu doorka roonlana waxaa ka mid ah: madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo qasriga madaxtooyada ku qaabilay 10kii hablood ee ugu sarreeyey imtixaankii qaranka Somaliland. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland oo taliya cusub u magacaabay ciidamada kaydka ee maamul goboleedkaasi. Kooxa hubaysan oo gudaha magaalada Boosaaso toogasho ku dilay saddex ka mid a qoomiyadda Oromada ee ku nool magaalada Boosaaso. Dowladda Sacuudiga oo cambaaraysay weerarkiisa miidaaminta ahaa ee maalintii shalay ka dhacay magaalada Muqdisho. Daawadayaal, kuwaasi waxay haayeen qodobada iyada wararka ugu doorka roon leh. Haatana kuwaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo qasriga madaxtooyada ku qaabilay 10kii hablood ee ugu sarreeyey imtixaankii qaranka Somaliland. Siduu warkaasi faahfaahintiisa inoogu hayo wariye Sakariye Maxamed Xasan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu maanta qaabilay 10kii hablood ee ugu sarreeyey imtixaanka sana dugsiyeed 2017 2018 ee dalka oo dhan. Waxaanu madaxweynuhu ardaydaasi ku dardaaray inay halkaasi kasii wadaan dadaalkooda aqooneed oo aanay marnaba ka caajisin, ogaadaana inay haddu gudagaleen aqoontii ay kusoo jireen 12kii sane ee hore. Sidoo kale madaxweynuhu waxa uu ardaydaasi ugu duceeyey in Alle u siyaadiyo aqoonta iyo dadaalkii ay la yimaadeen kuna soo gaadheen heerka ay maanta joogaan. Kulankan uu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ku qaabilay ardayda waxaa ku wehelinayay wasiirada qoyska iyo arrimaha bulshada, warfaafinta iyo xubno kale oo ka mid ah xukuumaddiisa. Waskariye Maxamed Xasan, telefishinka caalamiga ee Xorriya 24 TV, magaalada Hargeysa.
Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland oo taliyo cusub u magacaabay ciidamada kaydka ee maamul goboleedkaasi, sida qodoboreedkaasi inoogu eegayo wariye Cabdikariin Daacad.
Wareegto ka soo baxday madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa lagu magacaabay taliyaha ciidanka kaydka ee maamulkaasi. Xilkan oo loo magacaabay sarreeye gaas Cumar Cabdilaahi Maxamed Cumar Faraweyne. Ka madaxweynaha LR 135 2da Oktoobar 2018-ka oo ku saabsan magacaabis taliye. Madaxweynaha Puntland markuu arkay dastuurka dowladda Puntland, markuu arkay aqoontiisa iyo waayo aragnimadiisa shaqo, waxa uu xeeriyey Cumar Cabdilaahi Maxamed Cumar Faraweyne in loo magacaabo taliyaha kaydka, taliyaha ciidanka kaydka ee maamulka Puntland. Laba wareegtadani waxay dhaqan galaysaa marka uu saxeexo madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Cabdikariin Khadar Daahir, Cabdikariin Daacad, Xoriya 24 TV.
Waxaa hubaysan oo gudaha magaalada Boosaaso ku dilay saddex qof oo kasoo jeeda qoomiyadda Oromada ee ku nool magaalada Boosaaso, sida warkaasi faahfaahintiisa inoogu hayso weriye Munacayni.
Xalay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ee maamulka Puntland ay kooxaha hubaysan dil iyo dhaawac ugu geysteen dad u dhashay qowmiyadda Oromada oo ku sugan Boosaaso. Kooxahan hubaysan ayaa rasaas ku furay dadkaasi oo ku sugnaa xaafadda Santoos ee magaalada Boosaaso, sida ay sheegeen wariyayaal ku sugan Boosaaso. Inta la xaqiijiyay, saddex qof oo qowmiyadda Oromada ayaa ku geeriyooday, halka laba kalena ay ku dhaawacmeen. Goobtan weerarku ka dhacay ee magaalada Boosaaso ayaa u dhow dekeda magaalada Boosaaso, waxaana la sheegay in ragga weerarka soo qaaday ay rasaas ku fureen dadka kasoo jeeda qowmiyadda Oromada. Ciidamada booliska Puntland ayaa wada howlgallo iyo baaritaano, iyadoo dadka weerarka ka dambeeyey ay baxsadeen. Munacayni, Xoriya 24 TV.
Dowladda Sacuudiga oo cambaaraysay weerarkii ismiidaaminta ahaa ee maalintii shalay ahayd ka dhacay magaalada Muqdisho, siduu faahfaahinta warkaasi inoogu hayo weriye Cabdiwaasiq Badmaax.
Qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda dalka Sacuudiga ayaa lagu cambaareeyey weerarkii ismiidaaminta ah ee shalay la eegtay ciidan ka tirsan Midowga Yurub oo u dhashay dalka Talyaaniga. Maalintii shalay ayaa ahayd markii gaadhi yar oo kuwa raaxada laga soo bixiyey walxaa qarxa lala eegtay kolonyo ay la socdeen ciidamo Talyaani ah agagaarka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya. Weerarka waxaa ku naf waayey inta la ogyahay laba qof oo mid ka mid ah kuwii geystay weerarka ismiidaaminta ah, halka ay ku dhaawacmeen 10 qof oo kale. Arday xilligaasi ka timid iskuulaadka waxbarasho. Sarkaal ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda Sacuudiga ayaa tacsi u diray ehelkii dadkii ku geeriyooday qaraxaasi, waxaanuu caafimaad deg deg ah u rajeeyey dadkii ku dhaawacmay weerarkaasi. Al-Shabaab oo sheegtay mas-uuliyadda weerarkan ayaa afhayeenka Cabdicasiis Abumuscabe waxa uu sheegay in ay weerarka ku dileen ilaa afar sarkaal oo ka tirsan ciidamada la socday kolonyada la weeraray. War-saxaafadeedku waxa kale uu intaas ku sheegay inuu Sacuudigu ka soo horjeedo dhammaan noocyada rabshadaha sida argagixisada iyo xagjirnimada iyo wax kastoo lagu dhibaataynayo dadka shacabka ah. Sacuudiga ayaa ugu dambeyn sheegay inuu kordhin doono taageerada militari iyo mid dhaqaalaba ee uu siinay dowladda Soomaaliya. Cabdiwaasac Khadar Cabdiwaasac Badmaaxa, telefishinka caalamiga Xoriyo 24 TV.
Waa tahay daawadayaal, weli halkaad warkaasi kala socotaani waa muqbaahiyaha caalamiga ee Xoriyo 24 TV, xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Warar kale ilaa haddana soo gaadhayana waxaa ka mid ah:
War ka soo baxay taliska Mareykanka ee qaaradda Afrika ayaa lagu sheegay in duqeyn ka dhacay duleedka degmada Jamame lagu dilay xubno ka mid ah Al-Shabaabe. Weerarkan oo Mareykanku sheegay inuu dhacay Isniintii shalay ayaa waxa ay sheegeen in ay ku dileen sagaal xubnood oo ka tirsan xarakada Al-Shabaabe, mid kalena ku dhaawacmay. Qoraalka Africom ka soo baxay ayaa lagu sheegay in khasaaraha shacab gaadhaya ay baaris ku sameynayaan haddiiba uu jira. Mareykanka ayaa sheegaya in howlgalkaas ay ku fuliyeen ogolaanshaha dowladda federaalk Soomaaliya, iyadoo ay taageerayaan nabadda Soomaaliya oo ay qayb ka tahay AMISOM. Weerarkan ayaa ay ku sheegeen in uu dhacay kadib markii ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya ay weerar kala kulmeen Al-Shabaabe, sidaasina waxaa jawaab ku bixiyey ciidamada dalka Mareykanka. Qoraalkan ayaa lagu sheegay in weerarada noocan ah ay sii wadi doonaan dowladda Mareykanka, iyagoo ay ka caawinayso AMISOM iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Waa Cabdiwaasac Khadar Badmaaxa, telefishinka caalamiga Xoriyo 24 TV.
Daawadayaal, intaasi waxaan kusoo afmeeraynaa war waxaanu idinka haynay dalka gudihiisa iyo guud ahaan caalamka. Warkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdiraxmaan Maxamuud Hayba. Intaynu warkan war lamida ku kulmi doono, waxaanu kaga tegaynaa fi amaanillaahi, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.